Hadalka malaha waxaa laygu sharfay uun inaan ahay duqii caasimadda Hargeysa oo kulankan qiimaha leh ee mudantii ummaddani ay saaka wada joogto inaan kelmadda hore idhaahdo uun laygu maamuusay, laakiin halkan waxaa fadhiya nabadoonkii, aqoontii, siyaasiyiintii waaweyn rugcadaaga ahaa, haweenkayagii, in badanoo iga mudan ayaa halkan saaka fadhida oo kelmaddan lahayd. Sidaa laashligeed, alxamdulilaah in magaaladeennii caasimadda ahayd aynu saaka intiinan mudantaa ee kasoo kala jeeda dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda oo dhan inaynu halkan nabad ku fadhino oo madaxweyneheenii qarankuna halkan uu inala joogo. Somaliland sinjay u lahayd, dhaqankeeday ahayd maalmaha adag iyo maalmaha wanaagsan aynu faraxsanay labadaba inaynu wadaagno. Waxaa Laascaanood ka dhacayaa ninbaa u sawiraya inay tahay arrin aan ku weyneyn inteenna halkan joogta. Waxaan se qirayaa qof kasta oo reer Somaliland ah ayay arrintaasi taabanaysaa. Waddanka nabad baa lagu dhisay, nabad baa lagu dhisayaa, nabad baana lagu geynayaa insha Allahu tacaala halka aynu doonayno inaynu geyno. Dadka reer Laascaanood Somaliland iyagaa leh, saan maalin dhaweyd sheegayba magaalada Hargeysana iyagaa leh, taladana waynala leeyihiin. Waxaan maqlayay qadiyadda Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan. 2014-kii anoo aada uga yar intan ayaan magaalada Boorama anoo dhalinyaro la hadlaya anigu aan idhi waa 2014-kii, kilibkiina waa la hayaa. Dareenka anigoo aada u yar igu jiray ayaa qof kastoo reer Somalilandna ku jira. Somaliland waa la wada leeyahay, waana la wada lahaanayaa, taladeedana waa la wada leeyahay, waana la wada lahaanayaa. Qadiyadda Laascaanood ka taagan baynu wada leenahoo laga wada hadlayaa. In nabadda geedka nabadda la wada fadhiistana dhaqanka Soomaalidu kuma jirto in la iska baryo, dhaqankeennu kuma jirto in shuruudo lagu xidho. Nabadda geedkeeda waa la fadhiisanayaa iyadoo bilaa shuruuda. Dadka reer Somalilandna way wada hadlayaan, arrimahoodana way ka wada hadlayaan, kuwooda ugu adag bay ka wada hadlayaan. Anu waxaan leeyahay in wadahadal xaajada Laascaanood ka taagan lagu dhammeeyo uma baahna in shuruud lagu xidho, dhinacnaba in lagaga xidho. Waxaan rajaynayaa in geedkaa la wada fadhiisan doono. Somalilandna maalmo maalmahaa la mid ay soo martay geedkaa la isla tago waa laga wada hadlay. Waxaa halkan fadhiya rag ka mida raggii xalka u soo helay mashaakilaad fara badan oo taasoo kale ahaa oo Somaliland ka dhacay. Siday taa u xalliyeen bay tanna u xallin karaan. Dad muslimiina baynu nahay, diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida midna kuma jirto dhibaato meel ka taagan in shuruuda lagu xidho. Dhibta si aynu u xallinno waa inaynu gacan iyo door weyn ka wada qaadanaa dhammaanteen, oo caqligeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna iyo ta aynu wada leenahay qarankanba waa in lagu bixiyaa sidii nabad looga islaaxin lahaa gobolka Sool. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, fariintaana maalin hore waan diray, laakiin mar haddii Somaliland dhib halkan wada fadhido iyana waan uga faa'iidaysanaya. Somaliland sida loo wada leeyahay baa caasimaddana loo wada leeyahay. Arrimo anigu golaha deegaanka Hargeysa uu ka fikirayo xeerka caasimadda ku qoran iyo ninka dadka ku dhiirigelinaya, ku tushuushka ku furaya, dareenkooda ka faa'iidaysanaya, la iskaga guura dhibaata ay ku soo gaadhaysee way sukay qaban lahayiin. Magaaladan baanu doonaynaa inaan wiil reer Laascaanoodi hadduu u baahdo oo hankeeda la yimaado, kartideeda la yimaado, inuu maayar ka noqdo. Xeerka caasimadda ee la qoray baana saa u qoran. Wasiirada halkan fadhiya qamdi baan markhaati u qabsanaya.
Annaguna waxaanu ku jirnaa sahankii sidii loo samayn lahaa xaafad la yidhaahdo Sool. Ninna wuxuu leeyahay ninka Sool ka soo jeedo Hargeysa ka guur. Labadaasi siday isu qabanayaan toban. Anu waxaan qabaa walaalkayga reer Sool ee Hargeysa laga sheegtay aqbalaa, isagaa isliiday, isagaa hoos isu dhigay. Hargeysa adigaa leh, cid kaa lihina ma jirto. Inaad soo degta mooyaane ceeb bay kugu tahay inaad ka guurto. Hadalladaa waxaan ka horleey madaxdii qarankan ugu sarraysay iyo golayaasheedii iyo aqoonteedii iyo salaadiinteedii baan intaa ka hor leeyahay. Sidaasuu markaa mulkaasina mid weyn oo muhiim ah uu yahay. Shuruud laguma xidhayo nabadda Laascaanood. Hadday kacayso in nin kasta iyo marwo kasta oo mudani ay tagaanna waa la tegaya. Haddii geed la sunto la ysugu imanayana waa la ysugu wada imanaya. Garaadow garaad nabadeed baa tahay, suldaanow suldaan nabadeed baa tahay. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa inuu yidhi odayaasha dhaqanku inay baxaan oo odayaasha dhaqankee kale ay la hadlaan. Wallaahi ninka suldaana ama garaada ama boqora ee nabadda shuruud ku xidhaa xilkaa uu hayo malaa macnihiisaanu fahamsanayn baan isleeyahay. Ka halkan jooga ee shuruudda ku xidhaya, shuruudaha ku xidhaya, hortiinaan ka leeyahay qofkaasi waa qaldan yahay, xilku sidana muu fahmin. Hadduu jiro mid Laascaano joogo oo nabadda shuruud ku xidhayaana, isna malaa mas-uuliyaddaa muu fahmin. Dhaqanka ha loo soo noqdo, nabad shuruud uguma xidho. Iyadoo oo dhiiggu daadanayaa la wada hadlaa, ha la wada hadlo, xalna mushkiladdeena aanu hello, aynu u diidna arrinteenna in dibadda laga soo farageliyo. Waayo Somaliland dhaqankaa may lahayn, xaajadeeda iyo arrimaheedana iyadaa dhammaysan jirtay. Boora maynu ku dhammaysanay iyadoo sidan ka adag Somaliland ku dhisanay ku dhisan tahay, tanna waynu dhammayn karnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla inoo fudaydsho, oo hadduu jiro qof diidan nabadda in nabad lagu wada hadlo, nabad laga wada hadlo, qofkaa in Ilaahay nagaga filaado. Nabadda inteena haysta Alla u adkeeyo, dalkeenna inteena dhibi ka jirta Ilaahay dhibtaa deg deg inooga soo afjaro, dabeetana aynu u dhaqaaqno, tallaabana u qaadno dhinaca horumarka, wada noolaanshaha, wadajirka iyo barwaaqada iyo dalkan oo noqdo dal wanaagsan oo ka mudha Afrika iyo adduunkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.